La isku qarin mayo dee, waxa la isku qarinayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jidho. Soo caawa maa showgu ilaa iyo caawa. Ani hadda shalay iyo doraat baadiyaa, ilaa iyo caawa dhegta, ilaa iyo caawa dhegtaa ii taagan, dhegtaa ii taagan, dhegtaa ii taagan, wallaahi dhegtaa ii taagan. Ilaa caawa showgaasaan fiirinayaa, saas saasaan ula soconayaa media saas. Caawa hadduu showgaas baaqdo ama habeen dambe, adi caawa iyo habeen dambe waa isku mid dee. Hadduu showgaas baaqdo, qofka ugu horeeya oo live soo gelaya waa aniga. Waxaana soo gelayaa caawa, habeen dambe, habeen waxaan soo gelayaa beri subax bay, saa dambe subax baan soo gelayaa. Haddii dee uu showga baaqdo, waxaan dhahayaa yaal Xamar waa guulaysateen, Dayaxdanuusha awoodiisa waa muujiyey, wuu guulaystay, waa u hiliseen ninkaas, waa u harbaxdeen. Ani midda aan la yaabanaha ma taqaanaan? Waxaa la leeyahay horta fiiri, qofka inuu qadiyad leeyahay oo qofku meeshuu ku dhigo loo gooyo qofka, taas waa lagu ammaanaa. Gabadhaas hadda anigu dee gabadhaas waa fanaanad baa layidhi, anugu saa uma aqaano, laakiin waxaa la ii sheegay in calankii Soomaaliya ay tuudhay. Waxaa la ii sheegay inay keedii saas u huwantahay gacanta. Qofka qadiyadiisu inuu ku adag yahay waa la rabaa, qofku inuu wixiisu muujiyo waa la rabaa. Xiniye bannaan dhigatay baa la yidhi gabadhu, xiniye bannaan dhigata. Laakiin gabadha qodobka lagu haysto waxaa weeye Amxaara waxaan ka ma wax kalaa ku haysataan? Su-aal baan weydiinayaaye, Amxaara Muqdisho ka jeclaayay, soo qodobka kuma haysataan? Soo qodobkaas laguma haysto mase qodob kalaa lagu haystaa? Qodob kale haddii lagu haysto noo sheega. Haddii qodobkaa lagu haystane, hadda walaalayaal reer Xamar, horta idinka midba aniga qaldan. Reer Somaliland ama Somaliland hal midba inaga fiican yihiin. Anaa runti inay sheegaye, war hadalkayga dhegaysta oo maanta wax iga barta. Fanaan Muqdisho ka taga ama gabadh Muqdisho ka tagta ama wiil Muqdisho ka taga, hadduu duulo oo Hargeysa u duulo, ma rab fiiri fiiri, way iska qofka oonan magaalada gelin bay iska soo ceeriyaan oo elbeer ka soo celiyaan. Idinku ma taqaanaan miyaa qofku markuu yimaado eelaboorka haddiina u bogin iska laabo? Idinkuma dhihi kadhaan miyaa? Mase kheyradeeda waxaasaa ka heshaan? Haddii gabadhaas shalay hirhirig ma gelin lahayn, haddii gabadhaas shalay eelaboorka la dhihi lahaa, "Walaala, shalay baa magaalada caydaye, ha usoo dalxiis tagina, iska tag," haddii la dhihi lahaa, waxaas gabar baa eelaboor laga celiyay, aa wuu aa gabadhii shalay saa sameysay, hal maan sacdaa loo wadi lahaa. Laakiin fulaynimo iyo dee walaalayaal, waxaa la yidhi gacan gadaal ka baqaysa gumacooda hore wax kama gooyo. Gacan gadaal ka baqaysa gumacooda hore waxba kama gooyo. Haddaa ishay qofku eelaboorku ina ka celin karin oo qofkii magaalada kusoo dhex deynaysaan, dee iska daaya showgaa sheegaysaane, qofka asoo qaadan magaalada ha mareen. Haddii kale sooma aha Muqdisho, Hargeysa, qofka fanaankaaga oo taga ah intuusan magaalada dhex gelin baa eelaboorka laga soo celiya, eelaboorka soo celiya. Okay, buul baan tuurayaa marka, buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Buulkaas waa ku salaamaya anaa faalon. Buul baan tuurayaa. Buulkaas wuxuu u dhex ciyaal Xamar awoodooda wey. Buulkaas waa kala ogaanayaa maanta. Haddii showgaas uu dhaco, horta commentiga xerayaa. Kursi gadadee may, kursi ma rabo, kursi ma rabo. Wadankii baan jooga waayahan, kursigii Nairobi uga soo tegay. Sug, duriyadda Hawiye iyo Dir ayagaa isleh tuulooyinkii. Annagu maxaa naa galay marka? Maxaa isku celinaysaan haddii aad isla leedihiin? Okay, ciyaal Xamar showgaas ma rabaan mase ma rabaan? Oo buul ah baa tuurayaa, buul baa tuuraya hal mar. Commentiga waa xirayaa. Showgaas ciyaal Xamar hadday rabaan waa qosolka, haddayna rabinna waa ohinta. Okay, waa sii deynayaa. Hadday showgaas rabaan ciyaal Xamar, showgu hadday rabaan oo gabadha Habboon showgeeda hadday rabaan ay ku qanacsan yihiin, waa qosolka. Haddaysan rabinna waa ohinta. Waaba intaasba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sii deynayaa. 900-kiina codeeya. Markaan soo dhigo qosolka oohinta, qof kasta wuxuu ku qanacsanaya ha taabto, waxbaa la qiimeynayaaye, ha la codeeyo. Hal mar baana tuurayaa boolku.
Hal mar baa tuurayaa. Qosolku waxaa weeye showgaas ciyaal Xamar iyo Muqdisho dadka jooga raalli bay ka yihiin, way rabaan. Oohintuna waxaa weeye, oohintu waxaa weeye ma rabaan, raallina kama aha. Sii deynayaa marka. Qosolku waxaa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, raalli bay ka yihiin, oohintuna kama aha, ma rabaan. Qosolku waxa weeye raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. 190 qof. Qosolku way rabaan weeye, oohintuna ma rabaan. Qosolku way rabaan weeye, showgaas raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. Xataa qosolka waxaa siiyey kuwa rabaa. Qosolku way rabaan weeye, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. Ilaa hadda 500 qof baa codeysay. 500 ilaa hadda, 500 kale ma codeen ilaa hadda. 500, shanta dhexdhexaadka codeeya. Ha la codeeyo, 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 ha la codeeyo. Qosolku waxaa weeye okay, 369. Okay, raalli kama nihin weeye marka. Okay, waa raalli kama nihin baa soo baxday. Commentiga aniga furayaa. Okay, showgaas raalli kama tihidin soo maaha? Showgaas raalli kama tihin soo maaha? Ciyaal Xamarow, raalli kama tihin soo maaha? Ku celi, maxay tahay? Yaa ma gurmud baa ina yimid? Ma gurmud baa ina yimid? Ku celi, maxay tahay? Okay, showgaas raalli kama tihin soo maaha? War showgaas raalli kama tihin soo maaha? War showgaas raalli kama tihin soo maaha? Okay, war showgaas raalli kama tihin soo maaha? Laba qodob baan soo hordhigayaa marka. Buulkii waxaa caddaaday ciyaal Xamar iyo dadka Xamar joogana showga raalli ka ahayn. Laba qodob baan soo hordhigay, haddaayna waa ka hadla. Labada qodob waxa weeye, haddii showga gabadha inta loo tago oo showga la kala kacsho oo lasoo duubo oo lacag lagu baxsho oo showgii kala kaco oo lasoo duuduubo oo TikTok la keeno oo ummadda dhan timaado oo la laandheereeyo, showgaas waa qabsoomay. Ciyaal Xamarna raalli bay ka noqdeen, saaxiibkood Dayaxdanuushana waa dhabar jabiyeen, gun bay noqdeen aan laga gunsaneen, saaxiibkood oomaan helin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii showga uu baaqdo ama showgaa la tegi waayo, ay 10 qof isugu timaado oo showga caliyo noqdo, ciyaal Xamar showgii way baajiyeen, saaxiibkood Dayaxdanuushna waa u hiiliyeen, wayna laandheereeyeen. Waa ku celinayaa buulka suga, wayna laandheereeyeen. Hadalku waaba intaasba, hadalku waaba intaasba. Meeshaan qarac iyo buraq iyo looma baahan. Hadalku waaba intaasba. Okay, haddaa rabtaan buulka inaan isheeg inagu celiyo, aniga fiir hadda kuwa reer Somaliland hadda isoo commentiga ka qeel. War baastariin baa tihiine, Xamar baa jileeca ka aragteene. Waxaa rabtaan fanaaniinta halkaa aada inaad soo celisaan, waxaana rabtaan fanaaniinta Muqdisho yimaadeen inta caydaan inaad ii sheeg aad meesha ku baqbaqlaysaan. Wasaq baa jiin aan la wasaqsaneene. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, jileec baa ku aragteen, jileec baa dad ku aragteen. Eertu ii sheegaya, maa la soo doonataan Garowe iyo meelahaas? Maa la soo dhaqdhaqdaa la soo doonataan iyo maa la soo doonataan iyo gobolla maa la soo doonataan? Waryaaya, Dayaxdal Nuushuu ahaa ninkii ugu dambeeyo Hargeysa laga soo celinayay. Dayaxdal Nuushuu ahaa, Dayaxdal Nuushe ninkii laga soo celinayay Hargeysa. Reer Xamar ayaa hortuu inii sheegaye. Dayaxdal Nuushe soo ninkii Hargeysa laga soo celinayay maaha? Gabadhii walaasheen ahayd oo Mrs Wall, soo gabadhii badiya biri inay Hargeysa uma damcdo la soo celinayso maaha? Bilaal Bulshaawi ninkii buufinka kubadda la laqsiiye sooma ahayn oo la garaacay? War waxaan been isku mashruuta u sheegayaaye ee ii sheeg haddaan u sheegay anu okay, sawir baan igu soo celinayaa, hal sawir baan igu soo celinayaa. Mahadsanid inaad argacliso Sheekh Dig Jariben, mahadsanid. Sawir baan igu soo celinayaa. Ninkaa ma garanaysaan? Ninkaa yaa weeye? Ninkaa magaciisa, ninkaa dhalinyarada magaciisa sheega. Ninkaa dhalinyarada haddaa sheega magaciisa.
Waaba garanaysaane. Sheega ninkaa magaciisa, sheega ninkaa magaciisa, magaaladu joogana soo qora, soo qora magaaladu joogo ninkaas, soo qora magaaladu joogo iyo magaciisa sheega. Meel yara waxaan iga tusayaaye. Iskama jiidhe soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe yarkii u qornaan jiray soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe soo nin reer Hargeysooda maaha? Soo Hargeysa kuma noolaa? Soo Hargeysa ma joogo Suldaan Iskama Jiidhe? Hadda ka hor wuxuu yidhi Suldaan Iskama Jiidhe, qaraxa ka dhaca Muqdisho waan ku faraxsanahay iyo dadka ku dhimanaya. Waxaan arkay asagoo raaligelin baxshay. Inay run tahay, inay been tahay garamayo. Okay, maqaldama waa Ilaahay. Haddiiba gabadhii tiri Amxaara inaga jeclaa soo dhaweyseen, ninkan beri maaha saan dambe Xamar buu u socdaa, faraha ka qaada, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweyni ninkaan. Weliba airportka ha loogu tago, sacab ha loo tumo, kuwa dhaantada ha loo diyaariyo, kuwa ooya ha loo diyaariyo, kuwa qaqayliya ha loo diyaariyo, kuwa heesaha qaada ha loo diyaariyo, dhar cusub ha loo soo gado, hala naasto, hoteelka ugu qaalisan dikaale hala geeyo, hala baabaashaaliyo, geesaha waxaa laga dhigo, gaariyaal xun ciid ah lagu waardeeyo. Dee raaligelin buu baxshay asne, hala soo dhaweeyo. War miyaa khaldanahay? Ma khaldanin dee, runtaa fiican. Haddii kale sooma aha. Waryaaya, waxaan ii sheegaa, ii sheeg kuwa Xamar ku noolow, dhalinyarada Xamar ku noolow, dadka jileeca kala tagay idinkaa jilicsane. Aniga waxbaa inay qarimaye, wallaahi idinkaa jilicsan oo bilaa idinkaa jilicsan, idinkaa jilicsan. Anigu babeenba jileeca idinkaan laga arkay. Dee hadda nuusha ninka la dhaho maanta hiil buu u baahan yahaa. Wallahi ninkaa hiil buu u baahan yahaa. Waxaan aska qaaday sawirkiisa suganiyo ciirtaa. Dayaxdanuushe, Dayaxdanuushe hiil buu u baahan yahaa. Ninka Dayaxdanuushe ah wuxuu godob u galay Xamar buu u galay, wuxuu godob u galay gobolka Banaadir, wuxuu Muqdisho u galay oo waa isku mid dee, Banaadir iyo Muqdisho iyo Xamar kulli waa isku mid. Marka ninkaa dhalinyarada maanta ee Alxamarow u hiiliya, wallahi u hiiliya. Magacii ii sheega aa ugu yeeri jireen dayaxa caasimadda. War magacii ii sheega Dayaxdanuushe ugu wici jireen ninkaas laandheero weeye. Magacii sheega, magacii Dayaxdanuushe ugu wici jireen ii sheega. Magacyadii Dayaxdanuushe aa Xamar u bixisan ii sheega. King of City, King of City, King. Hadduu Dayaxdanuushe King of City yahay oo dhab inaga tahay, hala garab istaago. Show kasta uu qabsado 1000 qof ha timaado.